Qabooba ibta naasirmaano laga jaqo nafaqada naxariista eebaay niyadana u roone.
Waxaan mahad u celinayaa walaalaheen deriska ah ee ree Isiolo, siba nimankan Quuri degan ilaa iyo Gafarsa, Ceeldheere. Mahaddan u celinayna waxaa waaye muddaba muheshimiwageena Cabdiqaadir ayaa program noo waday oo xagga daaqa ku saabsan iyo nabaddaba. Maasha Allah, maanta go'aan baan ka gaarnay. Labada beel wuu isu keenay, go'aan wanaagsan baan ka gaarnay. Labadaas go'aankaa la gaarayna waxaa ku dhex jira in guddi la aas-aasi doono oo ka wada hadli doono daaqan nidaamka uu ku socon doono iyo wakhtiga uu leeyahay. Insha Allah, guddiga markii la aas-aaso yaa maaragtay go'aan wanaagsan nooga soo bixi doona biidni Illaahi kariim. Waxaan leenahay muheshimiwa Cabdiqaadir, Ilaahay kaalmadiisa, waxaan sugaynaa 2027 inaad noogu soo noqoto, insha Allah.
Nimesema hapo awali, mimi kwa jina naitwa Ada Nafura, former councillor na peace chairman ya Garbatula Ward, na tumekutana hapa leo kwa mkutano ya amani Eldera, na hiyo mkutano inahusu mambo ya deda ambaye ni grazing na maji, na tumekubaliana kwa jamii yote mbili ya Borana na ya Aulihan mpaka wakati mvua itanyesha, kwa sababu iko ukame saa hii. Tumekubaliana pande yote mbili, watu wakule mpaka Kuri. Maji iko saa hii pande ya Dubdera, na saa hii maji kubwa wana Aulihan wanakunywa ni pande ya Digal. Hapa ndio iko kisima ya maji Digal, na wakimaliza hiyo wanaweza kukunywa maji hapa Kuri, sehemu ambayo inaitwa Warabes. Na ikimaliza hiyo, iko committee tunaunda, wataangalia maslahi pande yote mbili, wahakikishe ya kwamba hakuna shida yoyote itatokea na watu wapate malisho pande yote mbili, wakae na amani bila mafurugano yoyote. Yangu ni hayo tu. Tumekubaliana. Mheshimiwa amejaribu kuleta hii wazee pamoja na uhusiano mzuri ameonyesha, na tumeshukuru sana yeye. Pia machifu ya yetu ya pande ya Kuri na Eldera wamefanya juhudi sana wakati wote, wakati mahali inaibiwa, inapotea, waizi kidogo kidogo iko wanaifuata mpaka usiku na mchana bila kuwa na silaha. Napenda, mimi ni, kwa maoni yangu, hiyo wachifu waangaliwe mzuri, wapewe security mzuri, ama wapewe bunduki ya kulinda naye, kwa sababu wanafukuzana na wezi ambaye wako na silaha. Waangaliwe sana. Yangu ni hayo tu, asante sana.
Maanta waxaan iskugu imaanay Ceeldheere annagoo codsanayno jiiraanka annaga. Wixii aan ka codsananay kheer Allaha siiyo, wayna siiyeen. Shirkii nabad iyo fiicni iyo walaalnimo iyo tolnimo noogu dhammaaday. Wixii yar yar oo dhaliilaha ahna inaan haddana u fariisanoon tirnaan rabnaa. Wayna ku mahadsan yihiin codsiga annagii meel buu noo qabtay.
Aulihanatiif gara Booranaa noobatti gad dhufne, guyyaan kor salaabaa guyyaa Eldheeraa seenne. Yaa obbaafannee taaree guyyaan 7 ji 9 aramteen guyyaan kor ganna 25. Wanni walii galle haga lafti tun guyyaa kan nagaha kaayyuu Booranaaf Aulihan guyyaa waliin taa'ee warri bisaallee kaatee lafallee kaatee maraalee qara nyaachuma jira. Warri waliin kubbaallee maani kan Eldheeraan danyee baash degaale warri am dhugu jiru qara warri dhugu. Hagana ka deebi'u olkiin hin jirre nagaan waliin tikannu hagas guyyaan obbaafan.
Ile shukrani mimi natoa ni leo, mnaona ni shahidi, ni siku ya Jumapili, tarehe ni 7. Tumekutana na majirani yetu ama wandugu zetu majirani ya Isiolo ambao ni wazee wa Deda, wazee wanachunga nyasi na malisho. Tumewaomba tukiwa jamii ya Aulihan ama ya Lagdera, tumeomba malisho kwa hii muda. Tayari tunaomba, lakini bado mifugo zetu bado ziko huko, lakini kwa njia ya heshima, mheshimiwa ametufanyia utaratibu ya sisi jamii mbili kukutana kwa siku ya leo. Jana tulikuwa hapa Hiyo shukrani inarudi kwa mheshimiwa wetu, na tunaombea Mungu awe nini? Two term.
Maanta markaas ammaanka maxaan ka tashanayna sidii dadkeena reer Lagdheera ee usoo dhulka u daaqi lahaayeen. Dhulka kulli ma gelayno hadda, inta annaga xigto kale ee u daaqi lahaayeen. Maxaa yeele maanta abaar baa jirtaa, sooma? Biyo la'aan baa jirtaa. Dhulkeena daaqaan, ammaanna ku daaqaan, ammaanka ilaaliyaan, xoolahooda ilaashadaan, xoolahooda ilaashadaan. Dhinaca kale duqeyda Booranta way ogolaadeen inay daaqna siiyaan, biyana siiyaan. Markuu roob da'ana dhulkeena aan ku soo noqono. Haddaan ku noqon, hadhow aan ku noqonayno, haddana inaan ayaga weydiisano waay. Dhibka dadkeenna maxaa waaye? Nidaam ma lihin. Xoolihiina waa baytmaal, maalin kastoo dhumayin. Markay dhumaan xoolaha la dhacalde, xoolaha la qaalde. Halka ayada hadda markii ammaankeeda halna hadhow iska hadleen. Marka maxaan ila xoolihiina ilaashada tafadal. Wixii lagu heshiiye oo laba dhinac ku heshiiyaanna maxaan rabaa inaa ilaalisiin. Committee baan idin hagaajinaynaa, committeeyaas oo arrimahan badi ka shaqayn doonaan. Marka maxaan leeyahay, inaga naftiina ammaanka ilaaliya. Dadkan aad la degan tihiin ama dhulkooda gasheen ixtiraama, xoolihiina cidaha ka duba. Xoolihiina ma goyn karaan khuuri. Ninka xoolihiisa khuuri goorsiyo oo la xado, annaga hanoo iman. Ninka xoolihiisa ka dhumaan oo intuu geeli sii daayo oo dhumo oo la xado, wuu dhumo hala dhaho, waa la raadin, laakiin geel baa la dhacee. Maalin kasta geel baa la dhacee, geel qori lagu qaado, horta loo dhici, qori laguma qaadin. Marka xoolaha ilaashado, dadka bedelkiin ammaan ku noolaa. Marka maxaan idin dhaafaa inaad ma aragtay aad dadkanayto aad la degnaatiin, nabadgelyo aad keentiin, aad ixtiraamtiin, insha Allah.